بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Go'aan Qaadasho, qaybtiisii kutubta. Insha Allahu tacaala waaynu ku guda jirnay kitaabkii tawxiidka. Soo dhowaada walaalayaal. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr Allah kusiiyo walaal, jazaakum Allahu khayran, Allah idin xifdiyo. Walaalayaal, darsigan darsigii ka horreeyey waxaynu kaga warramnay baabab kala duwan ayaynu kasoo warramnay walaalayaal. Insha Allahu tacaala darsigeenana waxaynu ka qaadanaa meeshii aynu ku joojinay darsigii hore, oo ahaa baabkii aynu kaga hadlaynay in aan laga barakaysan karaynin dhirta iyo dhagxaanta iyo wixii la midka. Iyo sidoo kale waxaan ka warramnay inaan Ilaahay waxba loogu gowracaynin, yacni meel, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, meel ay dad gaaleed ay sanamyadooda iyo markaa waxyaalaha Ilaahay keyrkii la caabudo ay markaa ugu gowracaan. Waayo walaalayaal, insha Allahu tacaala casharkiinii baan iska bilaaban doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu waa baabka 12aad ee kitaabka tawxiidka, safxadda 42. Baab min ashirki annadru ligayr illah. Kanina wuxuu baab u yahay oo shirkiga ka mid ah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ilah baan ka magan galnay shirkiga. Waxaa shirkiga ka mida buu yidhi annadru, in loo nadro, ligayr illaahi, Ilaahay qayrkii, Ilaahay qayrkii in loo nadro, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa qowli illahi tacaala, waxaa markaa baabkan inuu baabkan u daliila in Ilaahay oo keliya markaa loo nadaraayo. Waxaa u daliila aayaddii Qur-aanka ahayd ee oo Alla uu lahaa: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Wa qowlihi tacaala, iyo sidoo kale hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo qowlkii Alle: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamuh. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yuufuuna, waxaa la sifaynayaa dad mu'miniina la sifaynayaa sifadoodii. Yuufuuna, way oofinayaan, binadri, nadarkii, nadarkii ay galeen oo ay Ilaahay u galeen, oo marka ay dhaheen daacooyin baan la imanaynaa, ama yacni waxbay isku waajibiyeen, ay dhaheen Ilaahayow si aan kugu soo dhowaano adiga oo markaa yacni camalo saalix oo fara badan aan ula nimaadano, ayaan waxaan u nadarayaa inaan soomo, ama waxaan nadaraya inaan xoolahaa sadaqa Ilaahay dartii u bixiyo. Sidaas oo kale tusaale ahaan nadarkii markaa ay galeen muuminiintii markaa ama sifooyinkaa kuwa leh, yacni way oofinayaan nadarkoodii. Wayakhaafuuna, waana kuwa ka cabsanaya, yowman, maalin bay ka cabsanayaan, kaana sharuhu mustatiira, maalin sharkeedu uu weyn yahay oo ah maalinta qiyaame. Walaalayaal, maalintaasay ka cabsanayaan sharka faraha badan. Ilaahay baynu ka magan galnay sharkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharkaas adduunya aakhira labadaba uu inaga kor qaado. Wa qowlihi tacaala, aayaddii kalena Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Nafaqo aad bixiseen, sadaqa aad bixiseen, ha noqoto midaad Ilaahay dartii u bixiso miskiin u quudisay, ama ha noqoto midaad ehelkaaga iyo reerkaaga iyo qoyskaaga siisay, tay doontaba ha noqotee, nafaqada aad bixisid iyo sadaqada aad bixinayso ama nadarka aad gasho, fa ina Allaha yaclamu, Alla waa og yahay, Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala, oo waa kii ka abaalmarinaya wixii wanaagsan aad gashay, isagaa ka abaalmarinaya Alle subxaana wa tacaala. Waxnama markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kama lumayaan, Alle waxna ma ilaawiyo mana halmaami. Wa fi saxiixi, waxaa ku soo arooray Saxiix Albukhaarigana, can Caaishata, ina Caaisha laga wariyey, radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ana rasuula Allahi, rasuulkii Allaba, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala yidhi: man qofkii nadara nadra an yutiica Allaha, inuu Ilaahay addeeco, falyutichu, Alla ha addeeco. Waman qofkii nadara nadra an yacsi illaaha, inuu Alla caasiyo, qofkii nadar ku galay, falaa yacsihi, yaanu caasiin. Boggan marayaa waxa weeye ama safxadda 42 weeye, waana baabka nadarka ama baabu min ashirki annadru ligayr illah weye, waa safxadda 42aad, 42. Waayo, xadiiskan saxiixayna waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulkii Allaba, sala Allahu alay wasalam, qaala, wuxuu dhahay: "Man nadara an yutiica Allaha falyutiichu." Qofkii nadaray inuu Alla adeeco, oo yacnii wax buu isku waajibiyey qofkii, oo wacad buu galay ama nadar buu Ilaahay la galay oo uu leeyahay waxaasan la imanaya wanaagsan ee camalka wanaagsan oo daaco ah. Haddii ay daaco tahay, falyutic illaah, Allah ha adeeco markaa. Waman nadara an yacsi illaah, qofkii nadar ku galay ama wacad ku galay inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu markaa, walaalayaal, uu caasiyo oo dembi uu ku dhaco, falaa yacsihi, yaanu caasiin nadarka, yaanu fulinin, waayo waa macsiyo dembi weeye, markaa ma fulinaysid. Sidaasuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fiihi masaa'il, masaa'il dhowra baa laga qaadanaya halkan. Kow, aluulata koowaad, wujuubu, waxa waajiba, alwafaau binadri, in la oofiyo nadarkii aad gashay waa waajib weeye. Athaaniyatu, talabaada laga qaadanaya waxa weeye, idaa habata annahu cibaada lilah fa sarfuhu ilaa gayrihi shirkun. Nadarkaasi haddii uu sugmo inuu yahay cibaado Ilaahay iska leeyahay, wax Ilaahay uu gaar u yahay haddii ay tahay, oo laga leexiyo Ilaahay kayrkii loo leexiyo, shirki bay noqonaysaa weyn, dembi weyn iyo shirki bay noqonaysaa. Matalan haddii ay tahay soon ay tahay, walaalayaal, haddii ay soon tahay, soonka waxaa loo soomaa oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofkii wuxuu nadaray, walciyaadu billah, inuu cid kale u soomo ama sanam hebel u soomo ama sheikh hebel uu u soomo, oo aan Ilaahay cibaadadiisii uu ka leexiyey oo meel kale u geeyey. Mar hadday saasi dhacday, walciyaadu billahi, shirki bay noqonaysaa, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnaye. Waayo, idaa habata, hadday sugnaato, annahu cibaadatun lilahi, haddii ay sugnaato in nadarka uu qofku galay ay tahay wax cibaado oo Ilaahay uu iska leeyahay hadday tahay oo ay sidaa sugnaato, fa sarfuhu ilaa gayrihi shirkun, leexidda loo leexiyey waa shirki wey. Athaalithatu, ta saddexaadan ka qaadanaynaa waxa weeye, ana nadra almacsiyati laa yajuusu alwafaau bihi. Qofkii ku nadaray, qofkii markaa, walaalayaal, nadar ku galay inuu macsi uu la yimaado ama dembi uu la yimaado, yaanu caasiin ayuu dhahay markaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay ha caasiinoo dembigaa weyn ee macsiyadda ah ka fogow. Markaa xitaa adigu abaad wacadba geshid oo nadarba aad geshide, ha u dhowaanin ayaa lagu leey. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala baabkii kale haddii Alla ka dhigo, baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Baab ashirk, min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Baabkanna wuxuu baab u yahay, waa baabka 13aad wey ee safxadda 43aad. Wuxuu baabkanina baab u yahay min ashirki alisticaadatu ligayr illah. Shirkigana waxaa ka mida in Ilaahay kayrkii la weydiisto magangeliyo, isticaada magangeliyo la weydiisto oo wax laga magan galo, shar laga magan galo ayaa shirkiga ka mida. Waaye, wa qowli llahi tacaala, waxaana u daliila aayaddii waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa annahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Wa annahu kana rijaalu min alinsi, rag baa markaa, walaalayaal, Suurat Ljinni bay ku soo aroortay. Waagii hore waxa ay dadku magangeli jireen, walciyaadu billaah, oo shirkiga bay ahayd iyo dembi iyo gaalnimo iyo wax aada u weyn bay ahayd. Waxay magangeli jireen jimanka insaan, qolyo rag ka mid a insaanka, dumarba way soo gudagelaysaa, ayaa marka waxa ay magangeli jireen, ay shar ka magangeli jireen jimanka. Jimanka ayay ka magangeli jireen. Tusaale ahaan, yacni markay safrayaan oo ay bannaanka u baxaan oo ay tuulada bannaankeeda doonayaan inay seexdaan, waxay dhihi jireen: "Webigan jinka degan baan ka magan galnay sharka," saasay dhihi jireen. Markaa ragga insaanka qaar ka midaba waxay magan geli jireen birijaali min aljinni, rag ka mida jinkana magan geli jireen. Fazaaduuhum, waxay u siyaadisay arrintaasina rahaqan, dembi iyo waxay u siyaadisay cabsi iyo dembi, cabsi ay ka cabsanayaan jinka kow, iyo dembi bay u siyaadisay, wax kale kamay faa'iidin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Isticaadadu waa maxay marka, walaal? Isticaadadu ama yani yacuuduuna bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Isticaadadu ama magangelyadu waa maxay? Waxa weeye, walaalayaal, waa adigoo shay ka cararay, Shaygaasoo aad uga cararaysid inuu ku dhibayo, dabadeedna cid baad magangelyo weydiisatay. Markaa magangelyaad weydiisanaysa, man yacsimuka, yacni cid markaa kaa ilaalinaysaad magangelyo weydiisatay. Taasaa loo yaqaanaa markaa, walaalayaal, magangelyada, oo yacni Ilaahay kayrkii ayaa magangelyo la weydiisanaya. Macnaha guud ee aayaddan aynu ka qaadanayna waxa weeye, wuxuu Alle subxaana wa tacaala inoo sheegaya oo inaga warramaya in insaanka qaar ka mid ahi ay markii hore ay magan geli jireen jimanka, ay magan geli jireen, iminkana way jiraan weli, ayagoo markaa u magan gelaya si ay nabadgelyo uga helaan waxay ka cabsanayaan. Waayahay, arrintaa magangelyada ay ka dalbadeen jimankana waxay u sii siyaadisay ayagii oo usii kordhisay cabsi, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Halkii markaa magangelyada ila cidda la magangelaya waxay ahayd inaad nabadgelyo heshid oo wixii aad ka magan gelaysay, walciyaadu billah, wixii ay jimanka ka magan gelayeen waxay ahayd inay jimanku uu ka difaaco, laakiin cagsigeedaa dhacday, fasaaduhum rahaqan, cabsi iyo dembi bay usii kordhisay. Subxaan Allah. Waaye, aayadda ku xigta markaa ama xadiidka aynu akhrino. Can Khawla bintu Xakiim, waxaa laga soo arooriyey Khawla bintu Xakiim, qaalat, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Alle, sala Allahu calayhi wasalam, oo leh, yaquulu leh: man qofkii nasala dega manzilan, guri buu degay ama dhul buu degay ama meel buu degay ama buqacad buu degay ama boos buu degay ama goob buu degay, fa qaala, na dhaha sidaa, markaa wuxuu dhahaya qofkaa meesha degay baa wuxuu leeyahay: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, lam yaduruhu shayun xataa yarxala min manzilihi dalika. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii meel dega ee ku ducaysta ducadan dhaha: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, waxaan ku magan gelayaa Ilaahay kelimooyinkiisa dhammayska tiran, kaga magan gelayaa shar wixii shar laba sharkiisa ayaan kaga magan gelaya. Lam yaduruhu shay-un, yacni shay maba dhibaba ama arrin ma dhibayso, xataa yarxala min manzilihi dalika, ilamaa iyo qofkaasi uu booskii uu ka dhaqaaqo. Marka Ilaahay baa ka ilaalinaya oo ka dulqaadaya, wax dhibayana ma tusaayo. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa, waxaad leedahay: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa soo aroriyey. Fiihi masaa'il, dhowr masaladood baa laga qaadanaya halkanna. Kow, alula, ta koowaad waxa weeye tafsiiru, waxay fasiraysaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee wa annahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduhum raaqa. Aayaddaa fasirkeedii ayaynu ka qaadanaynaa baabkan, oo waxa weeye, walaalayaal, in ay xaaraan tahay oo dembi ay tahay oo shirki ay tahay in Ilaahay kayrkii la magan galo. Cidda keliya la magangelyada la weydiisanayo iyo isticaadada la weydiisanayo waa Allah subxaanahu wa tacaala, isaga awoodda leh, isagaana markaa la magan gelaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qodobka labaad, kownuhu min ashirki, in haddii qofku uu magan galo, yacni uu magan galo markaa, walaalayaal, Ilaahay kayrkii, in ay shirkiga ay ka mid tahay. Waayo, athaalithatu, ta saddexaad waxa weeye alistidlaalu cala dalika bilxadiidi, waxaa loo daliishanayaa xadiidkan, lianna alculamaa, culammadu waxay dhaheen, yastadiluuna cala ana alkalimaat ama kalimaat ullahi gayri makhluuqa, qaluu liana alisticaadata bilmakhluuqi shirkun. Halkan, walaalayaal, culimmadii waxay dhaheen kelimooyinka ama ereyada Alle subxaana wa tacaala hayru makhluuqatin, maaha kuwa yacni makhluuqa maaha. Makhluuq waxa wey kuwa Ilaahay uu abuuray maaha. Subxaana Allah. Lianna alisticaadata bilmakhluuqi shirkun. Kelimadihii markaa qofkii ila waa ka yidhi acuudu bikalimaati illahi taammaat min shari maa khalaq. Kelimadaha ma magan gelaysid, laakiin waxaad magan gelaysaa cidda iskale kelimaadkaa iskale ayaa la magan gelaya, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin erayada iyo kelimooyinka ma aha kuwa la magan gelayo, ee waxa la magan gelayaa ciddii kelimooyinkaas iska lahayd ee kalaamka Rabbi ee Qur-aanka iska lahayd ayaa la magan gelayaa, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kelimooyinkiisuna makhluuq maaha, sidaasay culimmadu ay dhaheen. Ma aha makhluuq Ilaahay kelimooyinkiisu. Qur-aanku markaa Ilaahay hadalkiisu weeye, makhluuqna maaha.
Makhluuqna ma aha, oo markaa waxa weye waa erayadii ama kelimooyinkii Alle subxaanah wa tacaala. Alraabicatu, ta afraad waxay tahay fadiilatu hada ducaai ma ikhtisaarihi. Waxa weeye qodobka afraad eenu ka qaadanayno ama faa'iidada afraad eenu ka qaadanayno, fadliga ay leedahay ducadii yarayd ee koobnayd ee marka Ilaahay uu kaga faydayay qofka, yacni uu magangeliye Ilaahay uu siinayay subxaana wa tacaala, oo kaga dhowrayay wixii sharlaba sharkooda uu kaga dheeri kaga fogeynayay. Alkhaamisatu, qodobka shanaad eenu ka qaadanayno baabkan waxaa ka mid a iyo daliiladii ku soo arooray, ana kowna shayi yaxsulu bihi manfaca dunyawiya min kafi sharin aw jalbi nafcin laa yadullu cala annahu laysa min ashirki. Yacni ana kowna shay, ahaanshaha shay uu ahaado, yaxsulu bihi manfaca dunyawiya, oo markaa ay nafci adduunyo ama dheef adduunyo laga heli karo ama suurtagalba ay tahay, taasoo yacni maslaxadaas ama nafcigaas ama dheeftaasoo laba nooc kale noqon karta. Waxay noqon kartaa min kafi sharin, inuu shar lagaa faydo, aw jalbi nafcin, ama dhib lagu keeno, laa yadullu calaa annahu laysa min ashirki. Arrintaasi kuma tusinayso inaanay shirkiga ka mid ahayn, macnaha shirkiga ka mid oo way dhici kartaa baa lagu leeyahy. Wax ay dadku magangelyo ay weydiistaan Ilaahay keyrkii, way dhici karaysaa in uu macnaha yacni uu shar ku keeni karo ama dhib uu ku keeni karo ama yacni nafci uu siin karo. Tusaale ahaan jimanka, dadka qaar baa jimanka markaa, walaalayaal, dee magan gala. Magangelyadaasi Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaanay wax khasaare ahayn mooyaane wax kale u siyaadinaynin, laakiin way dhici karaysaa waana suurtagal inuu jinku uu mararka qaarkood uu nafci uu siiyo sixroolaha, ama uu yacni waxyaalo u fudaydiyo, ama waxyaalo jiman kale iyo waxyaalo noocaasa uu isku dayo inuu ka difaaco, walow ay waxaasoo dhan dee iraadadaasoo dhan Ilaahay iyo awooddaasoo dhan uu iska leeyaho, Ilaahay ilaa u ogolaado ma soconayso. Marka way dhici karaysaa, laakiin arrintaas manfacada dunyawida ah haddii qofkii uu helo, macnaheedu ma aha inaanay ka mid noqonayn shirkiga, ee shirkiga ka mid noqonaysa. Waxa laaliya wixii Ilaahay kayrkii magan gala oo yacni magangelyo weydiista Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala, waayo shirkigaasunbay soo gudagelaysaa, shirkigaas ayay soo gulaysaa. Ama jinni ha noqdo ama shaydaan ha noqdo ama nafci ha kuu keena adduunyo ama yaanu kuu keenin, way soo wada gudagelaysaa wixii Ilaahay kayrkii kasoo hadhay oo dhan. Waayahay, yaan ka gudubna insha Allahu tacaala baabkaana, baab kale oo baabka 14aad baynu gudbaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Dhowr faa'iidana aynu halkan kusii darno. Weliba baabkii hore halkan dhowr faa'iido kalena aynu kusii darno. Kow waxa weeye aan ka faa'iidaynaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee alla uu lahaa waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduhum raaqa. Halkaa waxaynu ka faa'iidaynaa in ay markaa, walaalayaal, risaaladii nebiga iyo fariintii nebiga loo soo diray ay tahay markaa caam oo ay ku wada socoto jinka iyo insiga labadaba, jinka iyo insiga labadaba. Jinkuna yaanu magan gelin insaan, insaankuna yaanu magan gelin jinka, labaduba waa mamnuuc weeye. Risaaladaasina waxay ku socotaa insaanka iyo jinka labadaba. Nebigeenana labadaba loo soo diray, oo waxa weeye markaa waa rasuulkii ugu dambeeyey ee loo soo diray thaqaleynka ama jinka iyo insiga labadaba. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa in magangelyada la weydiisto Ilaahay keyrkii ay inta badan dadka dhaxashiiso cabsi, cabsi iyo tamar darri iyo taagdarri ay markaa dhaxal siiso. Tusaale ahaan, sixoroolihu wuxuu intaa uu wadaa ee uu magan gelayaa waa jin iyo shaydaan ayuu magan gelayaa. Walaalayaal, jinka iyo shaydaanka uu magan gelayo wuxuu ka qaadaa cabsi unbuu ka qaada, iyo argagax iyo welwel iyo dhib yacni la taaban karo iyo mid markaa macnawiya labadaba uu ka qaadaya markaa, walaalayaal. Oo jinkan laftigiisu wuxuu dhib u geysanayaa yacni sixiroolihii, oo jimankuna marka uu sixirooluhu, walaalayaal, tusaale ahaan uu u diro dad inuu soo sixro, jinkii mararka qaarkood wuu cadhoonaya. Deetana had iyo jeeraale dadka sixiroolayaasha balu fiirsada, faamilkooda ama qoysaskoodu had iyo jeeraale iyagana jin baa ku jira, sixiroolaha laftigiisana jin baa ku jira. Subxaan Allah, leanna jinku yacni waxa weeye wax laysku halleeye ma ah, waa shaytaan weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Mar walba carruurtiisa ama qoyskiisa ama xaaskiisa ayuunbuu dhibaato u geysanaya, ama isaga shaksiyan buu u geysanaya dhibaato.
Hurdadii ma seexanayo sixroolu. Waad ujeedaan, sixroolu ma seexda habeenkii, hadhiya habeen foox iyo balaayu shida. Subxaan Allah, wahaakada, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan gelay. Marka waxay ka dhaxleen magangelyada jinka ay weydiisanayaan dacfi, tamaryari oo ay ka dhaxleen. Sidoo kale waxay ka dhaxleen cabsi bay ka dhaxleen, walaali. Sidoo kale taa beddelkeeda ama tii aynu sheegnay faa'iidadii hore khilaafkeedii, qofku marka uu Ilaahay magangelyo uu weydiisto wuxuu helayaa awood iyo ammaan ayuu helaya iyo nabadgelyo ayuu helaya. Markuu dhaho "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim", Ilaahay waxaan ka magan galay shaydaanka la fogeeyey, kalsooni baa ku gelaysa. Allahu akbar, kalsooni ayaa ku gelaysa oo cidda aad markaa, walaalayaal, aad magan gashay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wax dhiba ah yacni oo marka aad ka cabsanaysid ma jirto, oo ilen waxaad bariday awoodda, awooddeedii baad bariday, alquwa, yacni alqawiyu baad bariday subxaanahu wa tacaala ayaad magan gashay. Marka waayo baabka ku xiga ayaynu gudbi doonaa oo baab kaloo ay aada isu soo shabahaan oo isaguna ah istiqaathada baabka loo yaqaan. Farqi yar baana u dhexeeya, farqina waynu sheegi doonaa. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a an yastakiisa, inuu qofkii uu kanina gargaar u weydiisto, bigayri illahi, Ilaahay kayrkii uu gargaar weydiisto, aw yadcuu hayrahu, ama uu baryaba Ilaahay kayrkii, aw yadcuu hayrahu, ama uu baryo Ilaahay kayrkii uu baryo. Waayahay, tii hore aynu soo marnay waxay ahayd yacni isticaadada ayay ahayd, isticaado ayay ahayd. Tanna waa istiqaatha. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa maxay farqigoodu? Sidoo kale ducada laftigeeduna waa ku jirtaa baabkano. Waxa weeye istiqaatha iyo markaa, walaalayaal, duco. Waxa weeye af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa gargaar iyo duco. Ilaahay buu gargaar la weydiistaa iyo kaalmo la weydiistaa. Ducadana waxa la barya Ilaahay baa la barya subxaana wa tacala. Farqiga waa maxay udhexeeya markaa istiqaathada iyo ducadu? Istiqaathadu waxa weeye laa takunu ila min almakruub, yacni gargaar dalbashadu waxay tahay marka dhib ay jirto ayuunbaa la ayaa la baryaa Ilaahay, ayaa gargaar laga dalbadaa. Ducaduna labadaba way noqonaysa. Marka dhib ay jirtona Alla waa la baryaa, markaanay jirin labadan, markaanay dhib jirinna waad baryaysa. Markaa farqigoodu saasuu noqonaya. Istiqaathada ama gargaar dalbashadu waa marka ay dhib ama musiiba ay jirto ayaa Alla subxaana wa tacala gargaarka la weydiisanaya. Ducaduna waa waxa weeye waxay kaga duwan tahay yadu labada jeerba, ama dhib ha jirto ama yaanay jirin, labadaba Rabbi subxaana wa tacaala waa lagu baryaya. Waay, okay, istiqaathadii iyo markaa ducadii saasay ku kala duwan yihiin. Wa qowli llahi tacaala waxa u daliila arrintaana in yacni Ilaahay oo keliya gargaar la weydiisto, isagoo keliyana la baryo. Waxa u daliila: "Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka min aldaalimiin." Waaye, waxaa kale u daliila: "Faabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu, ilayhi turjacuun." Waaye, waxaa kale u daliila: "Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiiba lahu ila ywmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard, a ilaahum maca Allah." Waayahay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: "Walaa tadcuu, ha baryin, min duuni illaahi, alle sokadii ha baryina, maa laa yanfacuka walaa yaduruk, mid haddaad baridid nafciba aan kuu keenayn, subxaana Allah, walaa yaduruka, aan dhibna kuu keenaynin ama dhibkaa xijaabaynin. Fain facalta, haddaad samayso sidaas, fa innaka idan min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Daalimiintana waxaa looga jeeda waa dulmigiyo. Waxa weeye ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga ayaa ah dulmi aada u weyn. Marka dulmigaasi waa shirki weeye, walciyaadu billah, oo qofkii hadduu Ilaahay keyrkii uu ka ducaysto oo uu duco u baryo u jeediyo, sanam ha noqdo, dhagax ha noqdo, qabri ha noqdo, Ilaahay keyrkii wax ah oo dhan ha noqdo, fa innaka idan min aldaalimiina, daalimiin ayaa tahay, walciyaadu billah, oo shirki buu ku dhacay, walciyaadu billah. Ilaahay baynu ka magan galnay. Walaa tadcuu, ha baryin, min duuni illahi, alla sokadii cid kale ha baryina, Ilaahay oo keliya barya subxaana wa tacaala. Maa laa yanfacuka walaa yaduruk, waxa kale Ilaahay ka soo hadhay dhibna ma keenaan, nafcina ma keenaan, labada midna ma keenaan, labada midna ma keenaan. Nafciga iyo dhibtuba labadaba Ilaahay baa soo qadara subxaana wa tacaala, Ilaahay baa soo qadara. Laakiin bani aadam ama noole sabab wuu u noqon kara.
Balse qadarka Ilaahay ayay ku xidhan tahay. Isagaa ah naafic Ilaahay subxaana wa tacaala, addaruna isaga ah, isagaa qadaro dhibta iyo nafciga labadaba. Markaa ha baryina cid aan haysanin awoodda inay wax tarto ama inay nafci ay keento iyo awoodda inay wax dhibto, labada midna ma haysato, ha baryina. Haddaad saa samaysaana, fa innaka idan min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay waxaa kale uu yidhi subxaana wa tacaala: fabtaguu, ka dalbada, cinda Allahi, alla ka dalbada agtiisa, arrisqa, risqiga ka dalbada, wacbuduuhu, allana caabuda, oo washkuruu lahu, ilayhi turjacuun, oo uga mahad celiyo u mahadnaqa Rabbi, xaggiisana laydin celinaya. Macnaha waxaa looga jeedaa, walaalayaal, risqiga waxaa bixiya Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Allihii risqiga bixinayay ee isagu iska lahaa, yacni awoodda inuu quudiyo uunkiisa iyo makhluuqaadkiisa uu quudiyo, kaasaad ka dalbanaysa, kaasaa la baryaya, kaasaa magangelyo la weydiisanaya. Rabbigaas ayaa markaa istiqaatho iyo magangelyo la weydiisanaya, sidoo kale gargaarka la weydiisanaya. Rabbigaasaa markaa kaalmada iyo caawimada iyo markaa gargaarka iyo nasriga iyo guusha iyo liibaanta intaba rabbigaasaa la weydiisanaya. Cid kale ma weydiisanaysid, dhammaan makhluuqaadka oo dhan ma weydiisanaysid. Makhluuqaasi ha noqdo ama ciddaasi ha noqoto, yacni weli soo daahire ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama mid nool ha noqdo, ama mid dhintay ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama malag ha noqdo, cidnaba baryi maysidaan ahayn Allah subxaana wa tacala. Ilaahay baa xaqa u leh, Ilaahay baa baryada xaqa u leh, Ilaahay baa gargaar dalbashada xaq u leh, cid kale xaqu ma laha. Waana waxa Ilaahay uu iska leeyahay oo waxdaaniyadiisa ah. Waayahay. Wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo Alle uu dhahay: waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman yadcuu min duuni illahi, mid barya Ilaahay hayrkii barya ama Ilaahay sokodii wax kala baryaya, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, mid aan yacni u ajiibaynin ducadiisa ilaa yowmi alqiyaama, aan maqlayninba, waaba dhintayba, subxaan Allah, ayuu baryaya. Wa hum can ducaa'ihim gaafiluuna, ducada ay baryayaanna waaba moogan yahay shaksigaasi. Ciddan la baryayo, yacni iminka marka dhagax la baryo, subxaan Allah, dhagaxaasi, walaalayaal, ma waxba u anfacay? Miyuu dhegaleeyo maqlaya? Waa maya. Subxaan Allah, inaad hadlaysid iyo inaad nooshahay iyo inaad dhimatay ma kala garanayo, waayo ixsaaska noocaasaba male. Ciddii dhimatayna sidaasoo kale weeye, bani aadamka iyo makhluuqaadka kalena waa sidaas weeye. Laa yastajiibuun, ma ajiibayaan ducadii. Ducada Ilaahay unbaa ajiiba subxaana wa tacala, wuxuuna ku ajiibaa Ilaahay qaabab kala duduwan. Ama wixii aad rabtay buu ku siini haddaad muumin tahay, wixii aad rabtay ka dalbatay unbuu ku siini Rabbi subxaana wa tacaala. Ama yacni dib buu kugu dhigiyo akoonka aakhiruu dib kugu dhigi, ama dhib kugu soo socotay buu kaaga faydi, ama wax qaldan baad Ilaahay weydiisatay oo mustaqbalkaaga haddii Ilaahay uu ku siin lahaa halis meel god kugu ridaysa ayaad Rabbi weydiisatay. Markaasuu Alle wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: addoonkaa haddaan siiyo oo ducadiisaan u aqbalo, yacni meel daran buu kala dhacaya. Marka waxa u wanaagsan inaan looba aqbalinba, subxana, inaan looba ajiibin, ducadaba laga ajiibin ayaaba u wanaagsan addoonkan, subxaana Allah. Waxaa kaloo dhici karta inuu Rabbi subxaana wa tacaala uuba jeclaaday ducada aad Ilaahay baryaysid oo uu codkaagii uu ka helay iyo markaa sida Alle isugu dullaynaysid, dabadeedna uu Alla dhahayo subxaana wa tacaala: addoonkan ducadiisa yaan la aqbalin. Waxa weeye baryadaas iyo cibaadadaas, ducadu waa cibaada, adducaau cibaada buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadaasaa khayr badan markaa yacni addoonkii u siyaadinaysa oo u kordhinaysa. Markaas iyo addoonkaas iyo cibaadadaas iyo khayrkaa uu usii siyaadsado, loomaba lagamaba ajiibayaba ducadii, subxaana Allah. Markaa qaabab kala duduwan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku ajiibaa ducadii. Ma aha oo keliya in wixii aad bariday inuu Alla ku siinayo subxaana wa tacaala. Rabbiga la baryaa waa xakiim weeyi, Rabbiga la baryaa waa caliim, waa Rabbi xikmad leh, waa Rabbi cilmi leh, oo Ilaahay cilmiga oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacala isagaa caliima oo callaam alghuyuub ah. Marka waxa dhici karaysaba waxaananu baryayna inay dhib inagu tahay haddii layna siiyo in aynu diintaba ka baxayno, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walidalika Ilahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid a addoommadu su'aalaha faraha badan ee Ilaahay weydiistaan ee dhibta ku ah intooda badan maba u ajiibaba. Ajiibid la-aantaa waa la waajibi waaye macnaheedu ma aha inuu Allay necab yahay, ee Alle wuu ku jecel yahay. Rabbi wuu jecel yahay addoonka sidaasa, Alle subxaana wa tacaala aad buu jecel yahay. Lianno hadduu Alle necab yahay subxaana wa tacaala, wixii uu u baryey ayuuba siin lahaa oo dhibaato ah. Dadka qaar ba Ilahay waxay weydiistaan xumaan, Waxay weydiistaan gaadhi cad, gabadh cad, guri cad, subxaan Allah, iyo lacag caddaana bay weydiisanayaan. Hadduu Alla siiyo, subxaan Allah, lacagtii caddeed iyo gurigii iyo gaadhigii iyo gabadhii caddeed iyo wuxuu rabay oo dhan hadduu Alla siiyo, ninkaas ama shaksigaas ama gabadhaasi, cidday doontaba ha noqotee, khadkay ka baxaysaa, wuu waalanayaa, diintaba uu ka baxayaa. Ila Ilaahay baa qeybka ogi subxaana wa tacaala. Marka waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa uu ku ogaaday haddii ducada laga aqbalo inaad waalan lahaydba, subxaan Allah. Marka Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida Ilaahay u daa, Ilaahay ajiibidda u daa. Hadduu ku siiyana falilahi alxamdu, hadduu ku ajiibi waayana waa cilmi Alle weeye subxaana wa tacala. Waxaa dhici karaysa inuu kuu kaydiyey, waxaa dhici karaysa in ay uu dhib kugu soo socotay kaaga fayday, waxaa dhici karaysa in wax qaldanaad Ilaahay weydiisanaysa. Waxyaalahaasoo dhan waa suurtagal. Marka Ilahay baa markaa xaqa u leh subxaana wa tacaala in la baryo, cid kale lama baryaayo. Isagunbaa gargaarkana la weydiistaa, cid kalena gargaar lama weydiisanay. Isaga unbaa markaa taladana la weydiistaa oo tala saarasho la weydiistaa iyo tawakulka isaga ayaana markaa, walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa sidoo kalena isticaadada laga magan galaa dhibta iyo sharkaba. Waayahay, aman yujiibu lmudara, waxa alla ka soo warramay subxaana wa tacaala dad yacni waxyaalo kale caabudaya. Marka wuxuu leeyahay, kuwaa wax caabudaya bal ka dhiban miyay u ajiibayaan? Mid dhiban ducada yaa uga ajiiba? Ka dhiban ducada bal yaa uga ajiiba? Ila mid baa dhib baa haysatee, ana xanuun ha noqoto ama dayn dusha laga saaray ha noqoto, subxaan Allah, ama ha noqoto, walaalayaal, yacni arrimaha adduunyada, shaqo la'aan, yacni aqoon daro ama jaahil, waxyaalo dhib ah, kadeed ah, kurba ah ayaa shaksi haysta. Yaa u ajiibaya? Ilaahay unbaa u ajiiba qofka idaa dacaahu, markuu baryo, wayakshifu suu'a, xumaantana ka fayda, wayajcalukum khulafaa alardi, idinkana yeela khulafo dhulka idinka yeela. Awooddaa waxaa iskale Alle subxaana wa tacala, cid kalena lama sinayo. Warawa Tabaraaniy, Imaamu Tabaraani wuxuu soo arooriyey biisnaadihi, wuxuu ku soo arooriyey annahu kana fi zamani nabiyi sala allahu alay wasalam, zamankii ama xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray munaafiqu, nin qof munaafiqa baa jiray, yu'di lmu'miniina, kaasoo dhiba maliba mu'miniinta dhiba. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay isku dheheen oo saxaabadii baa isku dhahday: "Quumuu, ina kiciya, quumuu bina nastakiitu birasuuli illahi sala Allahu alay wasalam min hada almunaafiq." Waarina mariya bay dhaheen, aynu Ilaah aynu u tagna rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam inaga oo gargaar ka weydiisanayna munaafiqan, macnaha gargaar naga qabo, macnaha yani gargaar aan ka weydiisanayna munaafiqan ayay kaceen. Markaa fa qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu, faqaala nebiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa yidhi: "Innahu laa yustakaathu bi, anigu gargaarka layma weydiistee, wa inamaa yustakaathu billahi caza wajal, ee balse cidda gargaarka la weydiista waa Alle subxaana wa tacala." Halkan waxbaa la kala caddaynaya, wax weyn ayaa la kala caddaynaya oo caqiidada Islaamka taabanaysa, walaalayaal. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam isagu ma aha, sala Allahu alayh wasalam, cidda gargaarka bixisa, subxaan Allah, mana aha cidda ducooyinka la baryo ee ducada ajiibta, maya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bashar weeye, waa bashar lamida bani aadamka kale lamida weeye, laakiin Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala oo uu ka dhigay fariin side, fariin unbuu sidaa sala Allahu alayh wasalam, uu gaadhsiinayo uunka iyo makhluuqaadka, jin iyo insi uu gaadhsiinayo, waanu gaadhsiiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaas sifo uu Alla leeyahay lama siinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, awood uu Alla leeyahayna cid kale lama siinayo, ama nebiga ha noqoto ama malag ha noqoto. Gargaarka ama dhibka faydidda qof bani aadama dhibta saa in looga faydo, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala awoodda. Ducada uu baryo bani aadamku xaq waxa uu le Rabbi subxaana wa tacala, isagana ajiibaya, ducada ajiibaya. Waayahay, inta haddaynu ka gudubna, wuxuu ihi fiihi masaa'il, dhowr mas'aladood baa ku jirta kitaab baabkan aynu soo marnay. Alula, ta koowaad waxay tahay cadfu ducaa'i cala alistiqaatati min cadfi alcaam cala alkhaas. Yacni wuxuu ku yidhi markii laysku cadifay ee laysku daray gargaarkii iyo markaa ducadii, marka laysku daray waxay ka yacni si guud ayaa markaa, walaalayaal, ay isu soo hoosgelayaan ducadii iyo gargaarkii. Oo inagii markaynu kala saarayna nidhi gargaarku waxa weeye waa dhib ku haysata qofkii oo dhib haysato, dhibka dulqaadidiis, dhibka faydidiis. Ducaduna waa labadaba way noqonaysaayo, Ilaahay waxaa loo baryayaa maxay? Dhibka ku haysta ka dulqaadideeda. Waxaa kaloo loo baryayaa iyadoon dhibba jirin labadaba. Saasaynu kala saarnay. Markaa si guud waysi soo hoosgelayaan. Athaaniyatu, ta labaad waxay tahay tafsiiru qowlihi. Waxaynu ka fahmnay fasirka aayaddii walaa tadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Ha baryin Ilaahay sokodii waxaa nafcina keenin, dhibna keenin labadaba. Cidda dhibta keenta ama yacni nafciga keenunbaa la baryaya oo ah Allah subxana wa tacala, isagaa addaaru ah, isagana naafica. Athaalisatu, ta saddexaad, ana hada huwa shirku lakbar, in yacni cidda barida Ilaahay keyrkii barida ama gargaar si toosaba u weydiisata, subxaana Allah, shirkigii weynaa weeye, gaalnimada ah weeye, walciyaadu billahi rabbi alcalamin. Ilahay baan ka magan galnay. Marka iska ilaali walaalayaal, qabri lama baryayo, wadaad hebelna lama baryayo, ama ha soo cimaamadaysto ama yaanu cimaamadaysanin, ama ha dhinto ama ha noolaado, wadaad ma baryaysid, ducadaada ma si dhex marinaysid, wasiilana kuma noqonayo. Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala baa xaq u leh ducada iyo gargaarka intaba. Waaya ana aslaxa annaasi low yafcaluhu irda'an ligayrihi saara min aldaalimiin. Dadka kuwa ugu wanaagsani haddii ay, walaalayaal, haddii dadka kuwa ugu wanaagsani ay u sameeyaan arrintaa inay cid kale ku raaligeliyaan, inay cid kale ku raaligeliyaan, saara min aldaalimiin, wuxuu ka mid noqonayaa dhaalimiinta oo looga jeedo mushrikiinta weeyi ayuu ka mid noqonaya. Tusaale ahaan, macnaha qof wanaagsan oo saalixa ayaa markaa, walaalayaal, wuxuu doonaya in wadaad uu raaligeliyo, nin wadaad uu doonaya inuu raaligeliyo, deetana wuu baryey, ducadii buu sii dhex mariyey, subxaan Allah, yaa Sheekh Ismaaciil waxbuu sii dhex mariyey, subxaan Allah. Haddii aad saa usii dhex marisayd, waxa weeye shirkigii baad ku dhacday iyo dulmigii weynaa iyo gardarradii iyo xaqdarradii baad ku dhacday, subxaan Allah. Ahaw haddaad doonaysid, ahaw qofka ugu saalixsan wey ama ka ugu wanaagsan. Alkhaamisatu, shanaad ee laga faa'idaya waxay tahay tafsiiru alaayati alatii bacdaha, tafsiirka ama fasiraadda aayadda ka dambaysa ayaa baabkan aynu ku fahamnay kownu dalika laa yanfacu fi dunya maca kownihi kufran. Waxaan kaloo ka fahmaynaa in yacni gargaar darbashadaas ama ducadaas aanay adduunyadana waxbaba kuma anfacayso, aakhirana waaba gaalnimo iyo kufri wey. Haye, mathalan, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, qof baa wuxuu baryay, Ilaahay baan ka magan galnaye, kaniisad buu tegey, wuxuu baryay sanam ayuu baryay, walciyaadu billah. Sanamkaasi adduunyadana waxba uma tarayo, dhib haysatana kama qaadayo, waa intii adduunyada la joogo keliya. Aakhirana de waa kufrigii iyo gaalnimadii wey. Marka adduun iyo aakhira labada midna waxba ma taraysaba. Tafsiru laayati thalithati athaaminatu ana طalaba alrisqi laa yanbagii ila min Allah, kama ana aljannata laa tutlabu ila minhu. Risqiga dalbashadiisana Ilaahay unbaa laga dalbadaa, in irsaaqada lagu waasiciyo Ilaahay baa laga dalbadaa, barakadeeda Ilaahay baa laga dalbadaa, sida jannadaba Ilaahay looga dalbado loogana magan galo cadaabka. Attaasicatu, ta sagaalaad laga faa'idaya waxa weeye alaayat alraabica, aayadda afraad fasirkeedii. Alcaashiratu dikru annahu laa adalla miman dacaa gayra Allah. Waxa weeye qodobka 10aad ka faa'idina waxa weeye inaynu xasuusnaano in Ilaahay kayrkii cidda caabud, cidda markaa ka ducaysata ama barida, in cid ka baadiyaysan aanay jirin. Alxaadiyatu casharu, ta 11aad waxa weeye annahu gaafilun can ducaa'i daaci laa yadri canh. Ciddan aad baryaysaa waa moogan yahay, waa addoon wey, waa moogan yahay oo ducadaada ma maqlayo, mana dhegaysanayo, mana ajiibi karo. Subxaan Allah, laa yadri canhu, warba uma hay waxaa la baryaya. Subxaan Allah, Ilahay baan ka magan galnay. Ana tilka dacwati sababun libugdi almudacawi liddaaci wa cadaawatihi lahu. Waa yahay, yacni ducada Ilaahay khayrkii la baryayaa waxa ay sabab u noqonaysaa inay cadho geliso ciddii xaqa u lahayd in la baryo, oo Ilaahaya subxaana wa tacaala arrintaa uu ka cadhoonayaa haddii marka aad Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala aad baridid. Kufru lmudacawi bitilka alcibaada, qofkii markaa wax baryayey Ayaan sidoo kale ka qaadanaynaa in cibaadadaas, cibaadada ducada ah ee Ilaahay keyrkii uu baryay ama Ilaahay uu yacni wixii u gaarka ahaa uu ka leexiyey, inuu qofkii ku gaaloobiyo, walciyaadu billah. Ana hadihi lumuur sababu kownihi adalla annaas. Arrimahaasoo dhanna waxay noqonaysaa ama waxay sabab u tahay inuu qofkii ka mid noqonayo dadka kuwa ugu baadiyeysan ama ugu lunsan. Ta 16aad, tafsiiru laayat alkhaamisa, aayaddii shanaad fasirkeediibana waynu ka qaadanaynaa. Waa aayaddii aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alard. Asaabica casharta, 17aad, 17 ama 10, ha, 17. Alamru alcajiibu, waa arrinka cajiibka ah weeye ayaa laga faa'iidayaa mas'aladaha ku dhex jira. Iqraaru cabadati alawthan annahu laa yajibu almudara ila lilah, waliajli hada yadcuunahu fi shadaa'idi mukhlisiina lahu ddiin. Kuwa caabuda awthaanta ama sanamyada, walaalayaal, waxa ay qirsan yihiin in ay yacni xilliga ugu daran ayay baryaan. Taasna waxayna tusinaysaa in ay aaminsan yihiin inay ducadana waajibayo ama uu nafci ama dhib uu keniyo labadaba. Wa annahu laa yajibu almudara ila lilah. Ka dhibtu ay haysatana cid markaa dhibta ka dulqaadi karto ka ajiibaysaa ma jirto, oo dhibta ka ajiibaysa in laga dulqaado Ilaahay mooye. Waaya, athaaminatu casharata, 18aad, waxa way ximaayat lmustafaa xima altawxiidi wata'adub maca Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhahay aniga gargaar hay weydiisanina, Ilaahay gargaarkiisa weydiiso, macnaheed waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tawxiidkii markaa ilaalinaya iyo markaa aadaab marka la imanaya, sala allahu calayhi wasalam. Waa intaan isla fahmnay, walaalayaal. Haddii mugdi mugdi uu ku jiro aynu ka saarnay insha Allahu tacaala. Saddex baab baynu soo barnay. Baab wuxuu ahaa isticaadada Ilaahay kayrkii, walaalayaal. Baabkii koowaad wuxuu ahaa nadarka, Ilaahay kayrkii looma nadarayo, oo waxa weeye nadarkii baynu ka soo warramay. Waxaan kaloo ka soo warramay tii isticaadada ahayd ama yacni magangelyada laga magangelayey sharka Ilaahay oo keliya, cid kale lagama magangelayo. Iyo tan ugu dambaysa oo ah tii baryada, Ilaahay mooyaane cid kale lama baryayo, Ilaahay baana gargaarka la weydiisanaya. Wax su-aala miyaad intaa ka qabtaan? Haa sheikh, waan fahmnay, ayaan u fahmay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, baaraka Allahu fiikum. Haddii aad fahamteen, khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Allah idin xafido, walaalayaal. Insha Allahu tacaala qofkii aan fahmin ha soo cayimo meesha uu leeyahay, waa ha laygu celiyo, walaalayaal. Sida inantaa Samira waxay tidhi maan fahmin. Haddii aanad fahmin meesha waad soo cayimaysaa si aynu ugu laabano ama aynu insha Allahu tacaala u indha indhayno haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan waxoogaa kelmad yar aan ka dhaho oo aan uga faa'iidaysto janiska, aan uga faa'iidaysto kilibyada ama muuqaalada social media ayaamihii ugu dambeysay lala mariyey, sida wiilkii yaraaye markaa sida xun loo baabiinayey iyo gabadhii markaa, walaalyaalyadana sida xun loo gelayey ee Liibiyaanku, dhaalimiintii Liibiyaanku ay carruurta leynayeen. Arrintaasi wax laga xumaado weeye, walaalayaal. Arrintaasi waa arrin laga xumaado, qalbiga bani aadamka taabanaysa, cid kastoo bani aadana, walaalayaal, cadho gelinaysa. Ma aha insaaniyad, maaha, mana aha bani aadamnimo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dhaalimiinta Libiya waxay ubadkeenna ay kula kaceen ee ay sida foosha xun ay u galeen, walciyaadu billah, waa wax aada looga naxo wey. Insaaniyad maaha, bani aadamnimo maaha, bani aadamnimo maaha. Xitaa xayawaanadu haddii ay hadli lahaayeen arrintaa way ka dhidhin lahaayeen. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay nimankaas, walaalayaal. Waxa weeye waxa ku badan cadowga ku badan iyo nacabkaa ku badan, diintana ma yaqaanaanoo waa jaahiliin wey, waana acraab intooda badani. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan.
Acraabta iyo reer baadiyaha ayaa ah kuwa ugu kufriga badan markay gaaloobaan, walciyaadu billah. Carabtana, walaalayaal, saa moodaysaan maaha. Carabtu intooda badan waa jaahiliin, waa jaahiliin. Diinta ma yaqaanaan, diinta waxay ka yaqaanaan ma laha. Iskuul may gelin, madrasana may gelin, qur-aanna may baran. Afka carabigoo keliya iyo kayfa xaalak yaanay ku khaldin. Intooda badan waa jaahiliin weeye, walaalayaal. Marka arrintaa uma nisbaynayna diinteenna, waxaanu nisbaynaynaa jaahilnimadooda ku jirta iyo daalimnimada iyo gardarrada ay bishaa Ramadaan, walaalayaal, arrintaa foosha xun leh ilmaha yar ee laa ilaaha illa Allah le ay kula kacayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Daalimka sidaa ku kacay ee falka noocaas ee xun kula kacay wiilka Soomaaliga iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee ku dhiban Libiya, daalimkaas daalim kale waa la ku sallidaya, subxaana wa tacaala. Ilaahay daalim kale uu ku sallidaya, walaalayaal. Daalim kale oo isaguna meel qabataan lahayn baa alla ku salliday. Carruurtiisaa laga jaraya, waayo waa sunna weey, waa sunnooyin. Qofka daalimka ah ee xaaraanta cuna, ee xaaraan ilmo yar oo aan waxba haysanin oo qaan gaadhin, subxaan Allah, xaaraan wax kaga doonaya, waxa weeye, walaalayaal, isagana ubadkiisunbaa laga jaraya. Isagay ka muuqanaysa, insha Allah. Wanarju dalika min Allah. Ilaahay baan ka rajaynaynaa weliba daalimka noocaas oo kale inuu Alla ka qabto dadka. Subxaan Allah, wax laga naxo weeye oo laga yaqyaqsado weeye falka noocaasayna kula kacaan iyagoo muslimiina oo Liibiyaan sheeganaya, walciyaadu billah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaynu leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan baan leenahay. Dadkeenni halkii ay ka soo dhoweyn lahaayeen oo dad muslimiina oo Soomaali ah oo yacni muslin ah oo 100% muslima, halkii ay ka soo dhoweyn lahaayeen oo xitaa waddada jidkaas lasii mariyey oo dadku yacni inkastoo tahriibtu aanay ahayn waxaan ku talinayno, laakiin waddo la mariyay bay ahayd, iyagii waxay ka dhigteen ganacsi bay ka dhigteen, walciyaadu billah. Ganacsi bay ka dhigteen. God kastana waa loo galay. Qof kastoo waddadaas soo marana toddoba god baa la gelinayaa. Dadka waxaa ku kacayana yacni waxa weeye, walaale, wax laysla garanayo wey oo iminka dhaqan iska noqotay oo Liibiyaanku meeshuu ka qabsadaba kuu doonaba uu iska qabsanaya, walciyaadu billah. Ama shacab ha noqdo ama ha noqdo markaa, walaalayaal, askari ha noqdo, halka adoo maraya haddii lagu qabto, subxaan Allah, waa lagu qabanaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Arrintaana xaqu ma laha shacabku inuu qof nin shacab ah dowladda la garay oo askartooda haqa qabato si wanaagsan, laakiin shacab isagii doonaya inuu dadka uu subxaan Allah addoonsado. Jaahiliyaddii baa weli kusii hadhay iyo arrintii Abujahal ayaa weli kusii hadhay, walaalayaal. Asalkooduna maaha carab weeye, asalkoodu xitaa carab maaha, walaalayaal. Dadkan Carabta aad moodaysaan, aad isleedihiin Quraysh bay kasoo jeedaan, mana aha, subxaan Allah, carabna ma aha, diintana waxba kama yaqaanaane, waa jaahiliin weeye, dhega waaweyn. Diintana waxay ka yaqaanaan male, aqoon diineed iyo aqoon maadiya midna male. Ilaahay waxaan uga barnay daalimiinta inuu Alla ka qabto bisha Ramadaan. Ilaahay ha ka qabto daalimiinta, daalimiinta iyo dadka gardaroonaya meel kastay joogaan. Libiya keliya ma joogaan, laakiin adduunka o dhan bay joogaan. Daalim meeshuu joogaba Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay gacan bir ah inuu kaga qabto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aad baan, walaalayaal, arrintaa uga xumaaday run ahaantii markii aan aragnay. Khayr Allaha idin siiyo idinkuna, walaalayaal. Dadkaasi masaakiin weeye, waa dad masaakiina. Dadka sidaa loo tumaayo ee la garaacayo ee la karbaashayo, subxaan Allah, waa dad muslimiin oo walaaladeenna ah weeye. Dabcan inagu afkoodun baynu fahmaynaa oo dad Soomaaliya, laakiin way badan yihiin dad kaloo iyaguna muslimiina oo ay ku tumaan Libiyaanku ay tumaan, walaalayaal, ama Yamani ha noqoto, subxaan Allah, ama muslimiin kale Eritreyana ha noqoto, ama Xabashidaa kaleba ha noqoto. Xitaa hadduu gaal yahay, yaa ku ogol inaad garaacdid oo tuntid? Subxaan Allah, waa gardarro cad weeye, waa gardarro cad weeye, waana xaqdarra weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala, walaalayaal, arrintaa ma moogana. Wama Allahu biqaafilin cama yafcaluun. Wallahi Ilaahay ma moogana, Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana. Ee mar keliyu gantaal ama yacni danab xagga Ilaahay ka yimi buu ku ridi lahaa, laakiin waa la isku eegayaa keebaa ka damqanaya, keebaa u naxariisanaya, arrimahaasa la isku eegaya, walaalayaal. Innaguna insha Allahu tacaala ciddii garanaysa ilmahaas iyo gabadhaas Soomaaliyadda ah ee muslimadda ee xijaaban ee sida loo garaacayo iyo ilmaha yar ee aan qaan gaadhin oo da'diisuba xitaa marka wejigiisa saa loo fiiriyo aan 14 jir gaadhin, sida ay u tumayaan ee u garaacayaan, wax laga yaqyaqsoodo weeye, wax laga naxa weeye, walaalayaal.
Waa inaynu iscaawinaa oo aynu isgarab, yacni iskaashanaa, insha Allahu tacaala, oo aynu kaalmada. Waxaa ka mida, walaalayaal, inaad sadaqa bixisid oo aad wiilkaas, yacni meesha cadibaadda ahee iska cadaabka ah, walciyaadu billah, Ilahay cadaabtiisa kuma matelaynin, laakiin waa iska cadiban tahaye, in bal nimankaas laga soo furto haddii la awoodo, oo dadku walaalayaal ay waxoogaa is ururiyaan oo wiilkaa ciddii garanaysa ama gabadhaa ciddii garanaysa iyo dadka kale ciddii garanaysa inay dadka muslimkaa ay usoo bandhigaan weeyaan, inay dadka muslimiinta usoo bandhigaan, muslimiintuna inay ka qayb qaadato, haddii ay noqoto, walaalayaal, sadaqo iyo wax ururin, haddii ay noqoto caafimaadkooda, waxyaalahaasoo dhan in la iska qayb qaato. Marka dadka qoyskooda ama faamilkooda ama ciddii garanaysa waa inay, walaalayaal, ummadda usoo bandhigtaa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa khayr baanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Bishii Ramadaanna waynu ku guda jirnaa, khayrka badnaydna waan ku guda jirnaa, insha Allah. Nabar xaqdarro weeye, waa nabar xaqdarro, xaqdarro weeye ayaa ilmaha yar lagu dilayey iyo gabadhaas Soomaaliyeed ee muslimadda lagu dilay. Waxaana fara badan intaanay kaamaradu intaanay qabanin ayaa fara badan. Kaamaradaasi way fashilisay, subxaan Allah. Waxyaalo badan baa jira oo dadka tahriibaa inta badan ay ka warramaan, waxyaalo badan oo laga hadlin baa jirta, walaalayaal. Arrimahaas waa in maxkamado waaweyn la geeya, maxkamado waaweyn in la geeyo weeye, subxaan Allah. Inahaasaan, walaalayaal, kusoo gebagabaynaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Iga raalli ahaada haddaan waxoogaa nervous noqday ama nimanka Carbeedana hadalka ku kuleeliyey, leanno anigu waxaan u arkaa intooda badan wax diinta aada u yaqaana male, intooda badan waa jaahiliin, walaalayaal. Carabtu luuqadda Carabiga xitaa luuqad caadiya kuma hadlaan. Nimankaasi waa sideenoo kale, intooda badan iyaguna waa jaahiliin. Marka diinteenna uma nisbaynayno, jaahiliyadooda iyo casruljaahiligoodii baynu iyanu nisbaynaynaa, waxa ay kula kacayaan dadka masaakiinta ah ay kula kacayaan. Inahaasaan kusoo gunaanadaya, iga raalli ahaada, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.